جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الله.
Su-aasha kale waxay tahay oo carabiga lagu soo qoray, macnaheedu waxaa weyaan: hal yajuuzu lirajuli an yardaca imra'atihi wa an yudkhila lisaanahu fi cudwiha, wakadalika lilmar'ati an tamusa qadiba zawjiha? Afiiduna afaadakum Allah. Ana haddaan fasira, waxaa weeyaan, ninka ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa naasaheeda nuugo ama carabkiisa xubinka taranka xaaskiisa uu geliyo? Sidoo kale haweeneyda inay xubinka taranka ee zawjkeeda ay mudmuudsato? Arrimahaas sheekh nooga warramo, jazaakum Allah khayran.
Bismillahi raxmaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka idinka mid a su-aasha inaad ka yaqyaqsateen, inaabad ka yaqyaqsanaysaan oo la yaabantihiin baa laga yaabaa. Bal qaar idinka idinka mid a waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war waxaa masaajidka loo keenayaa, waxaas maxaa sheekha loo weydiin? Laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mida baa masaa'ishan sameeya oy haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, teknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Su-aalaa yihiin marka, war wixii waa la arkay oo dadkii baa lagu arkaye, telefishinkii baa laga arkay oo dad baa lagu arkay oo gaaladii baa lagu arkay oo joornaaladii baa qoraya oo dadkii muthaqafiinta waxbartay baa akhrinaya. War sheekh, maxaa diintu ogoshahay, maxaysan ogolayn haddii la yidhi, soo xaq in la caddeeyo u baahan maaha? Ya ha, wax walba shareecadu waa inay qeexdo waay, waa xaaraan, waa xalaal. Taa haddaan kaga gudbo waxoogaa dhibsiga aad su-aasha dhibsateen, inta haddaan kaga gudbo, jawaabteedu wax waaye: xubinka taranka ama ka dumarka ha ahaado ama ka ragga ha ahaado, afka looma dhoweyn karo. Leesh? Lianna waxa weeye waa maxallulqadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Meel noocaasoo kaleetaa afka oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Wax kale iskaba dhaafay, xubinku markuu kaa jahayo waxaa la yidhi gacanta midigta ha ku qabanina, af la aad iskaba dhaafay, gacanta midigta ha ku qabanina. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay, afku xubnihii meesha loogu talagalay maaha. Qodobkaa markaan intaa kaga gudbo, mas'alada xigta ee raacsani waxay ahayd ninka xaaskiisa naaskeeda. Taa iyada ah lil istimtaac iyo muxuu ahaayey dhib ma leh, taabashada iyo afgelinta iyo muxuu ahaayey salsalaaxidda waa nooc istimtaaca ka mida, wax dhibana ma leh. Culimmadu waxay ka doodaan, kutubta fiqiga qortay, culimmadu waxay ka doodaan hadduu caana ka yimaadaanoo uu caanihii nuugoo liqo, ma ka furantay mise kama furmin? Ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Cala araajix kama furmayso, leanna caanuhu waxay saameeyaan ilmuhu intuu yar yahay oo naaska nuugayo oo cunto baranin baa caanaha uu nuugaayay ay saameeyaan, laakiin nin weynoo gadh leh caanuhu ma saameeyaan, xurmana kama dhalato.
Allahuma fii xaala khaasa oo xaaladii muxuu ahaaye Salim mawla Xudayfa fii saxiixi Albukhaari xadiidkii, xaalo noocaasoo kaleo xaaja ay timaado oo Suhayla nebigu ardiciihi taxrumii calayhi, xaalad khaasa wey taas. Amaa asal ahaan mas'aladu waa saasoo caanuhuna wax saamayna ku yeelan maayaan, kana furi maayaan dalaaq, maxaan u jeedaa xadhiggiina jebin maayaan. Saas daraaddeed waa istimtaac iska bannaan. Haddiise ruuxu uu u baahdo khuruujan min alkhilaaf, khuruujan min alkhilaaf, si uu uga fogaado khilaafkaba, caanaha inuusan liqin ayaa habboon, maadaama khilaaf meeshaa ku jiro, caanaha liqitaankooda inuu ka fogaado. Ama inta kale sharcan wax diidahaya ma jiro, waa masale istimtaaca ka mid ah shareecadu ay ogolaatay. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad oo waaga cusubna kugu soo hagaajiyey gabar la yidhaahdo Farxiyo Xasan oo meeshay joogto aan noo soo sheegin ayaa iyaduna waxay tidhi xag ku saabsan arrimaha dhaqanka qoyska oo hooso ayayna weydiisay, taasoo ay ku tidhi ninkayga markii aanu wada galmoonayno farjigayga ayuu carabka geliyaa oo sidaas ayuu isagu raaxa ka dhigtaa, aniguna waan kahday. Ee arrintaasu xalaal miyaa oo soonka waxu dhimaysaa iyo noloshayda? Waxa weeye waxaan ku leenahay Farxiyoy, adiga ninka horta waxaa weeye naagtu jirkiida inuu ku raaxaysto waa u bannaan tahay dhammaan. Waxaa jimaaca loo diidayaa duurka in looga tago naagta, Ilaahay waa xarimay. Asagu haddii arrintaas uu jecel yahayo oo markaasi raaxo ay la tahay meeshaas, hadduu asagu carabkiisa uu geliyo, waxa weeye wax hadda shareecada ay u dhimaysa ma jirto, maxaa yeele maxalu istimtaaciisii ayaa tahay. Laakiin hadday maalin Ramadaana tahay, haddee waad og tahay soonki waa ku jabayaa oo soonki ma bannaano, xaaraamna weeye maalin Ramadaan hadday tahay haddii la sameeyo. Laakiin habeenkii hadday taho, habeenkii aad isu wada tegaysaan, arrintaasu soonkaagana waxu dhihi mayso. Habeen waaba habeen oo jimaaca naagti loogu tegi karaa. Midda kaleentood waxay noloshaada kale u dhimaysa ma jirto. Haddee arrintaasuna waa arrin bannaan, marka saas ayaanu taasna ugaga jawaabaynaa. Wabilahi tawfiiq.